Ololaha tallaalka xanuunka dabaysha wareegiisii labaad ayaa laga daafuray degmada Shinile, waxaana munaasibadan lagu daafurayo goobjoog u ah mas-uuliyiinta gobolka City, mas-uuliyiinta degmada Shinile iyo hay-adaha baawadaagta. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay munaasibadan lagu daafurayey guddoomiyaha gobolka City, mudane Idris Jibriil Roble, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shinile.
Tallaalkani, tallaalka carruurta booliyada, waxaa laga rabaa gobol ahaan in laga tallaalo 115,931 carruura in laga tallaalo. See lagu heli karaa carruurta inaan ku dhamaystirno dhammaan? Waxaana looga baahan yahay hooyooyinku inay u diyaar garoobaan, ay carruurtooda ay goobaha tallaalka laga fulinaya ay geeyaan, ama goobahaas kolkii loogu tego ay albaabka intuu furaan ay tallaalaan, dadka kalena ay ku baraarujiyaan baa loo baahan yahay. Hooyooyinka xaggan jooga inay dadka kale, hooyooyinka kalena ay ku baraarujiyaan baa loo baahan yahay, dhex galaan, ay yidhahdeen carruurtiina tallaala, ubadka hadhayna ay yidhahdeen soo bixiya. Walaa taa waa tii waa xilli waajibaad ininkii annakabana saaran oo laga sugaya weeyaan. Kolka tallaalkani wuxuu ka fulayaa waa degmada Shiniile iyo dhammaan degmooyinka kale gobolkeennaba. Guud ahaanna carruurta laga tallaali doono waxay noqon doontaa, sidaan tirada soo sheegay, waa da-da 5 jir wixii ka yar weeyaan. Sababtoo ah tallaalkani xanuunkan booliyada Etoobiya waa laga cidhib tiray, balse maadaama oo laga helay deegaankeena dariskeena ee Oromia, yaa la yidhi gobolkan Cityna siduu ugu faafin, sida la iskaga difaaco tallaalka laga fuliyo. Waa diyaargalow iyo difaac iyo ka hortag baa la sameynayaa. Kolka waxaa loo baahan yahay inaan tallaalka u foojignaano, u diyaargalowno. Wareegiisii koowaad waan qaadanay, wareegiisii labaad oo maanta bisha 4teeda, 4 bisha saddexaad ee Hidhaar 2013-ka furmayo, socon doonana ilaa 5 maalmood ilaa 4 maalmood, inaad sideeda uga faaidaysatiin, bulshadeena baraarujisiin, maamul ahaan iyo gobol ahaan dhammaan iyo degmaduna ay ka qayb qaadatay iyo xafiis ahaan, sidaana aan carruurteeni uga difaacnaa loo baahan yahay iyo dalkeenna iyo gobolkeenna iyo deegaankeenaba. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saabuu noogu furan yahay.
Sida ubadka degmada ku nool dhammaantood ee under age, under 5-ka ah ama 5 jir ka hooseeya, sidii loo talaali lahaa inay farmahayga galaan baa muhiima, inay ku baraarugsanaadaan, dadka kalena, hooyooyinka kalena ku baraarujiyaan baa laga maarmaana. Markaa guud ahaan waxaan idin faraynaa, idinkulana dardaaraynaa, hadduu Ilaahay yidhaah, tallaalkan hadda noo bilaabmi doona inaad dhammaan degmadu siday uga faa'iidaysan lahayd, hooyooyin ahaan, hooyooyinka qaybkiina ah ee ubadka haysta, inaad ku baraarujisaan, ay si adag uga soo qayb qaataan baan idinku boorinaynaa. Guud ahaana kulley aad iyo aad baad mahadsantihiin. Howlwadeennada xafiiska la shaqeeyo, la garab galo, maxay ahayday, qaabkii loogu talagalay in tallaalka iyagna inuu fuliyaan, dabagalkii inuu xafiisku yeesho oo qaab adag iyadana loo fuliyay noqon doonta hadduu Eebbe idmo. Guud ahaan qaabalayaasha ay ka kooban tahay degmaduna inuu gaadhaan rajaynaynaa muddada kooban ee lagu fulinaya tallaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaana munaasabadaasi lagu daafurayay halkaasi ku dhibciyeen carruurtii ka soo qayb gashay labada dhibcood ee tallaalka. Sidoo kale iskuduwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka City, mudane Abubakar Giire, ayaa isna sheegay in tallaalkan uu soconayo muddo 5 maalmood ay islamarkaasina ay gaadhsiin doonaan dhammaan degmooyinka gobolka City.
Magacaygu waa Abubakar Cadaawe Giire, waxaana isku duwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka City. Maanta waxaan u joognaa inaan daah furno tallaalka loo yaqaano MOPV 2 oo ah bolio, kaasoo wareegiisii labaad uu maanta ay tahay taariikhdu Hidhaar 4teedii, uu socon doono 4 maalmood ilaa 7deeda uu socon doono. Sidoo kale waxaa la rabaa gobolka City inay daboolaan carruur dhan 115,931 carruura, taasoo gobolada gobolka City oo dhan loo wada qaybiyey ay tahay, total ahaan ay isku wada tahay. Waxaanu rajaynaynaa carruurta inaan lagu faa'iideeyo, ka mii jooga, ka meel jooga. Xirfadlayaashu way wareegayaan, wayna socdaan, guri guri ka guri bay tegayaan. Ininkuna bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay ku booriyaan, ay uga faa'iideeyaan carruurta ka yar da'doodu 5 jir. Sidoo kale iyagoo ilaalinayaan cudurka safmarka ee loo yaqaano COVID-19, iyagoo iska ilaalinayaan la tacaalamkiisa ma uu yahay maanta aad iyo aad. Taasna waxaa loo baahan yahay inaan laga hawl jiro, inaan laga howlgalo.
Taasoo laisku waxaynayo, laisku dhex wadayo tallaalkan iyo cudurka laftigiisaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mida waalidiintan ka faa'iidaysanaya tallaalkan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay in sidoo kalena ay la shaqayn doonaan xirfadlayaasha oo ay gaadhsiin doonaan guri ka guri.
4 maalmood iyuu soconayaa. Afartaa maalmood inay ka faa'iidaystaan, ay kula sugaan guryaha tallaalka, ayna ka qayb qaataan sidii ay ubadkooga tallaalada ugu dhammayn lahaayeen. Aad baad mahadsantihiin.
Aadan baa la yidhaahdaa. Haweenka Shiniile, degmada Shiniile, qabaleega Shiniile kamid aa nahay ee bulshada ah. Waxa weeyaan taglaalkan uu fiican yahay, awlaaddu uu fiican yahay. 5 jir wixii ka hooseeya isdaweynta ka hortaga ka wanaagsan inaa xanuun walba laga hortago oo maad aragtay inta la isdaweynaya markay dhibaata dhacda inaad ka hortagto oo wax waajiba waa. Annaguna waxaa ka mid nahay guddiyadii caafimaadka la shaqaynayaan nahay. Aandhilaamisti baan haweenka iskugu xidhnaa, inay hooyada uurkale taglaalka tagto, inay hooyada nuujisada taglaalka tagto ay ku xidhnaato. Waa la shaqaynaa, taglaalkaa ku xidhnaadaan baan hooyooyinku leenahay. Intii aan ogayna dib ha u ogaato. Caafimaadku wuu fiican yahay, waa qaali. Hooyooyinku ubadkooga hadda weeyaan uuraydu ilaa intaa ay dhalaysa caafimaadkii ha ku xidhnaato. Xanuunadan imika jirana waxa ka fiican inaa nadaafadda loo eego oo isdaweynta dee kahortaga ka wanaagsan la sameeyaa fiican. Xanuunadan iyo leyse xanuunadan caafimaadka taglaalka carruurta lala doonaya kani kalena way istegaan marka waxyaala la eego. Waxaan leenahay dhan walba hooyooyinkaa ku dadaalaan baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaan ololahan tallaalka xanuunka dabaysha ayaa waxaa xirfadlayaashu ay booqan doonaan guri ka guri.